Magaaladan raggi lahaay iyo gabdhaha lahaay ha ilaalsadeena, haddii kale ilmaha khatarta ku jiro annagaa leh.
Hadday soo degeen meeshaan waa loogu tirigalay in ma garanaysaa lala wareega magaaladan iyo gobolkan oo ay la wareegaan gaala waa loogu tirigalay.
Kadib markii shalay warbaahinta Star ay soo gudbisay cabashada shacabka Mandheera oo ka cabanaya shacab Itoobiyaan ah oo deegaansaday qaybo ka mid ah magaalada, isla markaana ay kala kulmeen dhibaatooyin kala duwan, ayaa Cabdulaahi Calas oo ka mid ah siyaasiyiinta ismaamulka Mandheera ka hadlay dhibaatooyinka dadka Itoobiyaanka ah ay ku hayaan bulshada deegaanka. Calas ayaa sheegay in dadka Itoobiyaanka ah ay ku soo bateen guud ahaan deegaanada ismaamulka, isla markaana aan la haynin tirakoobkooda. Waxa uuna u sababeeyay in markii hore ay soo dhaweysteen dumarka Mandheera si ay guryahooda uga shaqeeyaan.
Niyahow waleyta dhib badan bay nagu haysaa. Etoobiya ka imaadaan. Mid ugu horeysa waxaa waaye registration ama meel laga diiwaangeliyo inta badan ma laha. Magaaladii marka way kusoo bateen oo countiga oo dhan baanisa qaylaa kasoo yeeraysa. Marka waxaan leenahay reer Mandheera waa in laga tashta arrintan waleytada. Gabdhihii Soomaalida inay guri ka shaqeeyaan inta badan way diideen. Gabar walba waxay tiri 2 iyo 3 halii qoro, laakiin ma ogo khatarta ay kusoo wadaan. Naagahan inta badan waa gaalo, nadaafad ma leh, dad farahooda iyo sawirkooda lahaya maaha. Qaar waxaa lagu eedeynaya in magaalada ay falal xun ka geystaan. Marka waxaan leenahay reer Mandheera arrintan ha laga tashto. Gabdhaha guryaha waleytada, aniga gurigeydu way joogtaa, laakiin shaqooyinka ay qabanaysa qaar ha u ahaata dhaqitaanka iyo waxaas, laakiin mid guud policy ahaan waa in laga hadlaa arrintan ay waleytada ku haysa magaalada. Dhib bay keenaysaa. Raggoodii soolaradii bay xadayeen countiga ay dhistay, ee muqaadaraad badan bay ku jiraan, sida inta badan oo kuwa reer Mandheera ay kula jiraan. Mootooyinaa la xadaa, dadad badan oo ay dil u geysteen ama mooto ku dhufteen ama jibiyeen ay cararayaan. Marka reer Mandheera arrintan waa in laga tashto. Taas waa taas.
Cabdulaahi Calas ayaa ugu baaqay bulshada ismaamulka in ay ilaashadaan deegaankooda, waxa uuna carabka ku dhuftay in ay faafayaan cudurro halis ah.
Magaaladan raggi lahaay iyo gabdhaha lahaay ha ilaalsadeena, haddii kale ilmaha khatarta ku jiro annagaa leh. Cudurka AIDS-ka waa faafaya. Waxaana ugu daran sida hadda lii sheegay meel ku taalla Barwaaqo iyo Busley, dhalinyartii yaryarada secondary ku jirtay waxay ku hawliyiinaala lagu eedeynaya galmooyin inay naagaha la sameynayaan. Taas khatar ayay ku tahay ilmihii inay cudur qaadaan. Ninkan berri waa weynaana, hadduu cudurka qaado gabaruu ku ridaa, gabarta berri qof kale ay ku ridaysaa. Cudurkii faafitaankiisa magaalada kor buu u kacayaa. Culummadii iyo dowladdii iyo shacabkii arrintan khatar aan laga shallayn doono ayay keeni doontaa. Hadhow inta la shallayn lahaa, haddaan arrintan aan ka hadalna. Aadaan u mahadsantay.
Dhanka kale, culimada Mandheera ayaa mar walba ka digo dhibaatooyinka iyo saameynta ay deegaanada ismaamulka ku soo kordhiyeen qowmiyadaha ka soo jeeda Itoobiya ee ku nool Mandheera. Waa kan Sheekh Cabdulaahi Warash oo toddobaadkii hore ka hadlay dhibaatooyinka ay soo kordhiyeen dadka Itoobiyaanka ah.
Gabdhihii yaa imaaday, waa soo qulquleen, cidda ilmeheedii waa soo xaabsatay, way soo degtay. Hadday soo degeen meeshaan waa loogu tirigalay in ma garanaysaa lala wareega magaaladan iyo gobolkan oo ay la wareegaan gaala waa loogu tirigalay. Naagaha guryihiina jooga mayaan kalarka soo qabanayna soo jiidaynaa. Shaqaale adaa ka dhigatay, adaa qoratay, adaa guriga kuu joogtaa, adaa ilmaada ku fasahaadayaan, adaa ilmaada maalin walbaba cunu naag saliig wadata ay aan qarini cunugaada hadda dhashay ay bagga ku haysaa.
Si kastaba ha ahaatee, sannadihii ugu dambeeyay waxaa guryaha iyo maqaaxiyada Mandheera ka shaqaynayay bulsho ka soo gudubtay xaduudka Mandheera ay la wadaagto Itoobiya. Dowladda ismaamulka iyo dowladda dhexe ayaanan weli ka hadlin dhibaatada ay ka cabanayaan shacabka Mandheera. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.